Aniga ii neceb yahay oo guriga aniga idii diidayo. Laakiin ma moodayn saaxiib ina adigana aad kula jirtid oo adiguna maxaa la dhahay aad ka dambaysid inuu gurigaaga ninkaaga iga eriyo, inuu mar walba meesha igu arkana igu qabsado, inaad maxaa la dhahay ii neceb tahay ma moodayn. Waxaan ku haystay walaashay, waxaan ku haystay garabkayga, waxaan is iri ninkeedan unbaa ciladan keenay ee walaashaa gurigeeda intuu ka dumi lahaa.
Fiir fiir, meesha adeega aan kasoo doonana xataa waa igaga soo horeysaa adiga. Guriga walaashay baan kugu soo nacaye, 100 adeega kasoo tilaabsatay saa aniga gurigayga iridiisu u yimaadid miya?
Maxaan markaa kaa raadinayaaba la dhahay adiga.
Ina aniga ku necbaha ogtaa aragaaga aan ku jirado,
Haddaad adiga necebtahay amba maanaa ku jecel tahay. Maxaa isugu
aragaaga waaba ku jiradaa aniga. Walaalahey waa sixirtay, waxaad ku samaysaa aniga waa isoo gaari laayihiin. Marka waxaa istirmiyaa guryaha meelahay joogta imaawo ku afuuf waxaa wadatay ilaa sixiroole waxaa ahayn ma tiide waraa banana musia weyn boga
dhegeyso inane, dhegeyso gabadhe, waxaaba kuu sheeg, waxaan kuu sheega gabadhe, kolba dhinaca iga marine adiga sixirka iyo waxaanaad sheegaysid ee dhegeyso.
ma cabsanayna ayaa kugu aadan anaa caawo kalaa ma dila aniga waa kaa faanaa uf hana taabanin.
No, adaa waxaad la meeraysanaysa sheegaye, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa waa degdegaysaa, degdega iska jooji, xishoona. Saa gartama inaad xishootid baa qurux badan.
Yaa ka xishoodaa adiga? Yaa ka xishoodaa? Tan walaashay baa rogtay, walaalkay kalaa rogtay, kii kale waa ka xanuunsan gurigayga yaalo asoo xanuunsan.
Kee caroosan wiilkaad balwadda barteed lacagta siisay ka xitaa walaalkaa la hadli weyda oran weyda walaal inaad walaalkaa maxaa la dhahaa waxa xun ka waanisidoo tira walaal waxaan iska daa oo sidan iska daa baa qurux badan.
Maadaa lacagta siiyeyna soo walaalkay maa. Allah allah allah, yaa u jilaysaa aniga miyi Xabse?
Saa gartama dhegeyso, ana waxaan kuu sheegaa gabadhe, waxaan kuu sheegaa gabadhe, aniga dhegeyso, anu haddada hadal iga rabtid anigu waan ku ixtiraamayaa, ixtiraam iga xishooba
Xabsaa u jilaysid miyihiye, yaa u jilaysaa? Ha ii sheegin waxba. Oo hadda adeega adaa soo doono lacag intaa tag soo qaadid gurigaada inaa leedahay camal adeeg intaa usoo doontaa soo dhaqdhaqaaqaysaa.
guriga inaan dhegeyso,
Oo hadda guriga inaa usoo adeegtada aa baratay oo guriga inaa leedahay isku malaysaa soo kufkuf leedahay
guriga imika anaa abalabe haa naag laga guursanaya abanaho maanta u dambaysa waxa naagtiisa noqonaya, mas-uul baa ka noqonaya, isagaan mas-uul ka noqonaya, oo xabsan mas-uul ka noqonaya, oo gurigaan mas-uul ka noqonaya, oo gabar guriga loo soo qaba noqonaya.
naagtiisa noqonaya. Maama indhaha kuu kala furo, indhaha kuu kala furo, indhaha ku xiranay in lagugu meel gaaro un baa la rabaa walaalkay. Inta beryaha oo joogo ma aragtay mid oo iska hehaystuu rabaa, iska haysataa noqonaysaa maalinta laabtana lagu soo furayaa.
Aya
Haddaa isleedahay Maraykan buu ku geynayaayo meelahaasaa laga tuuraya cid kuu wada mala ilaa inaa ciidanta amba waa ku ogaayay barbarahan kuwan baa kaa fiican, nimanka dadkaana kaa fiican jawaanka ka wataa ka liidataa
Maraykan baa uma ceel qabaa baay macaan. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa aflagaadadu waa dhankaagaan kula aniga ixtiraam baad ixtiraamka haddaa laakiin garan weydid gacan baan isku qaadanaa.
naantaa ku aflagaadaya kugu kacaynaya.
Saa gartama ninka aad leedahay Maraykan buu ku geynaya iyo maxay buu ku geynaya, anigu umana jeedo.
Soo soco walaashay hadda ma joogtee nagee xag ninkaa khudaartiisa naga soo sig jacayl
Anigu Maraykan jacayl baan ka mutaystay, jacayl baan ka samaystay. Saa gartama haddii aad adigu reerkiina neceb tahayna aniga ay jecel yihiin, anaana jecel.
maa isbuucoo joogay goormuu ku jeclaanayay jiniyahay
Waxaan kuu sheegay isbuucaasoo daba saa ii jecel yihiin, saa iga daba dhareeraya ka waran. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad se samayn kartaa? Ii sheeg, maxaad ka bedeli kartaa? Ii sheeg, waxaase ka bedeli karaa bale dhabal.
biri markuu intuu iska kaasoo furo walaasheena guriga iska kaasoo buriso meesha aa aadi lahayd aa rabaani.
Taana gabar baanu ahay, gabar in inta la guursadaa ma la furi jiraa ma la isku nici jireen.
Gabar haddaa u tahay shalay barbaraa ma jiifteen waraa simuusiya weyn boga marangine ukiona fuguza fuguza tafadhali.
Oradaada gurigaaga dhaqo, kolba guryaha dul taagnaan, kolba guryaha taagnaan. Waxaan kuu sheegaa kolba meel ha dul taagnaanin, waxaad ka sheekeynta ma jirtee.
Naarad ninka adeega xataa wuu ku burinayaa waa kaasaa orod orod orod
Ayuu burinayaa naa lacagtayda ay haysaa adiga kolba deynsaad meelaha uga qaadanaysa, deynsaa lagaaga qaatay ee qoladiina ay ku wada baratay deyntaada iyo waxaagee Soomaaligaaga hagaajisaya.
naar orod naar orod orod qaraar baa ku haya orod
Anu waan kaa shaqayn hadday ayar fadhin weydo.
shaqaalada gurigeena ka taa wax kale kama tiid.
Alala adaa ka oo haddii aan gurigiini kaa buriyay maxaad ku taa oo kuugu taallaa? Naagtan inaan gacan iskaga qabtoon ka shaqeeya mooyaan shaqo kale male.
Mayahe, iska war.
Fiicana waa maxay naayahadaad leedahay? See
Waxaa maqli jiray soo noqnoqotay manaq baa u daayay mase nabad buu naaladeeda helay.
ayaad ka hadlaysaa?
Dee adiga haddii Bambaasa xataa aan kaaga soo guurnay, tanna ma nala daba joogtaa?
Maxaan kasoo noqnoqday yaa
Ya
Cabdishukur? Waxbaa weyn baa kaa qaldan mana malaynayaa. Gurigaaga waad iga soo eriday, waa kaa imid, waan meelaystay, meeshaan doonaan jooga, meeshaan doonaan taga, maxaa kaa gala adiga gurigaaga?
gurigayga kuguma arki karo, agtiisana ma soo mari kartid.
Maxaaban kasoo gurigaaga waxaan kasoo doonaya ishe.
Maalintaas soo martidna halkaasaan ku kala goynaya halkaa.
Waxaan kuu sheegaa ilaa wiil oo degdegaysaa gurigaaga aan waxbana kama soo doono, mana soo doonto, mana imaadee. Guriga ii daabaad tiri, waana kuu daaya way baad markaad jidadkiina maad igu qabsanaysaa markaa.
Way maalin dhaweyto intaad gabadhayda igu dirtay oo gurigaygaan aad timid, haddana reerihiina dacwada ma ii soo dirsatay.
Ma aniga war anigu sidaan maxaa la dhahay Bambaasay u kala tagnay, gabadhii ima iman, ismanoo arag, gurigaagana ma imanin.
Haddana ha imaan.
Dama maxaaba kasoo
Maalintaa kugu arkana yaa weylak,
haa la dhegeyso, waa degdegaysaa. Maxaan kasoo doonaya gurigaaga? Maxaa iga yaala isha?
adaaba lagu weydiinayaaba sida luubaanta karkid.
Waar yaa kugu dhahay way kugu soo meeraystay? Yaa ku dhahay way kuu timiday?
Naa mar dambe annaga naguma soo meeraysan kartid.
Yaa maya kugu dhahay way kugu soo meeraystay ama way kuu timiday?
Naguma
Yaa ku dhahay? Horta meel aadan wax aan kuu imanin baad iska raadsanaysaa mana kuma.
gabadhaydaa igu tiri.
Maaniga gabadha adaas aragnay Waa dolaalo dheertay gabadhan miskiinta qaqabsanaysa, waxbaa qaqabsanaya Cabdi Shukri. Dheerade aniga dembigaad iga gashay iyo xaqaad iga gashay waa lagu kaa soo bixi doonaa.
Gabadha maskiinta gurigeeda goorma oo xaqaadna ayaa kaa galaya?
Midda labaadna anu gabadha waxba uma sheegin. Waxaad gartay maa?
Maxay tahay? Waalidkay baa tahay.
Dhegeyso waryaa, waxaan kuu sheegay
Waxbaa kuu sheegayaa, caga dhigo meeshaad hadda adeega naqaan.
adeegayga waxba kaama gelina meel. Waxaan kuri waryaa waan kaa raystay bagaad horta maalintada erideen bisad bay ii ahaydba, maalintada erideen bisad bay ii ahayd.
Haye, bax haddana kuma arki karo.
Waxda meelaad leedahay ma joogaani ee gabadhaad qabtid gadsid.
Haye, guriga maalintaa kugu arko bay noo taallaa.
Maxaad aniga iga qaadi kartaa imika?
Na waxba kaa qaadi mayna, gurigeena hanaga imaan
Waraaradeena dhaaf, ma dariiqadaan ugu qabsanine meeshaad socota luslus iyo wax ka daran baad iga kan maxaa kanana daba dhigay saaka kuba maxaa nagu waabariistay?
islisad.
Tii kalaan aragnay, kan baan aragnay, warna dhaaf ku dhe.
Waayo waxaa baabka u garaacaya.
Waa aniga iga fur.
Hadda mararka qaar baaba lagu moodaa in guryaha lagula degan yahay.
Habi, saa tahay xaaladaada?
Laa haboon, ii waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Waxaan ku habi ma xagga ka yimid iska daaye.
Haye, maanta hagee ka hee?
Ayaa jooga horta xagga soo istaag wal habi, dhegeyso.
Cidina ma joogto, aniga keligii baa jooga. Maxaa dhacay
Sabab baa habi ma waxaan u haysta keliya tahay ninkaagu inuu guriga aniga ii neceb yahay oo guriga aniga idii diidayo. Laakiin ma moodayn saaxiib ina adigana aad kula jirtid oo adiguna maxaa la dhahay aad ka dambaysid inuu gurigaaga ninkaagu iga eriyo, inuu mar walba meesha igu arkana igu qabsado, inaad maxaa la dhahay ii neceb tahay ma moodin. Waxaan ku haystay walaashay, waxaan ku haystay garabkayga, waxaan is iri ninkeedan unbaa ciladan keenay ee walaashaa gurigeeda intuu ka dumi lahaa iskaga tag. Ilaan wax walba adaa ka dambeeyey, wax walba adaa ka dambeeyey.
walaala Nafiisoo? Horta maxaa ka dambeeyey? Maxaa sameeyey Habboonay?
Maxaa ka dambeeyey ma aha habi.
Maxaa sameeye baayo? Maxaa jira?
Habi, gurigaaga ma kaaga tegay horta? Gurigaaga ma kaaga tegay?
Oo gurigayga haddaad ka tagtay, soo gurigayga adigu dhismihiisa maa doonaynin?
Dee imika laftigiisa dhegeyso walaalay, dhegeyso.
Anigu inaa kuwa baxa soo ma rabin.
Aniga ilaa imika dhismihiisii baan jecelahay, dhismihiisii baan rabaa. Waayo gabadh walaashayaa tahay, gabadh aan wada cunnay baa tahay, ani xumaanayga ma geydid.
Haye,
Gurigaaga siduu dhismo darteed baan anu u baxay.
wallaahi ninkana wuu i dhibay.
Ilaa hadda maxaa la dhahaya inuu gurigaagu dhismaan waxaan kuugu soo wareegi waayo, kuugu iman waayo, oon guriga cagta uga yareeyay, oon taleefon mar walba kaala hadla. Waxa weeyaan oon xaaladaada u ogaadaa ninkaa intuu isku kiin arko iyuuna maxaa la dhahay gabadha hadal ku dhicin.
Haye,
Anoon gurigaaga imanin inaad ninkaaga ku tirahdid Habboon baa ii timaada oo guriga timaada ood qalalaasantaada isaga isku dhacdeen inaad u sheegta may tahay? Anoon ku iman taleefon ma kaala hadlaayo.
horta waan ogaatana inaa imanayso abaayo. Ninkan habaarka qaba gurigayga waaba ka maqan, waaba ka dudayba. Horta soo dhawow. Ninkaana Habboon baa ii timaada daraadaabaaba gurigayga uga maqan Habboonay. Ninkii daraadaabaa iskugu dhacnay, daraadaabaa banaanada kugu maqanay abaayo. Ninkii walaalay wuxuu igu noqdayba wax kaloo igu noqdayba. Ilaa ma maalinkii aa gurigayga timi ilaa ma maalinkaa maanta dhibaataa ku noolaa.
Walaal dhegeyso, adiga daraadda haddaad uga maqnayd gurigaaga, maanta gurigaagii waad dhex joogta. Daraadda haddaad uga dad uga maqnayd hadda dhegeyso,
Hadda shalay baa lay keena, shalay baa lay keena abaayo, guriga lai soo celiyey, waaba ka dudayba guriga maba joogo.
sababtu waayo banaanada, waayo banaan baan ka marir kar lahayaa habi.
Ma banaankaad isku aragteen?
Sababta hadda adeeg baan doonanayay isaga oo juus gacanta ku wata iga soo arbaxay. Waa banaankaas ku aragnay.
Macabsigaa banaanka isku aragteen? Oo maxaa kuu keenay? Muxuu ku yiri markaa?
Maana garan balaayo igu dhigayba nayaa qumayadiiba maxaad naga soo doontay? Weli ilaa iminka maad naga harsan tahay? Bambaasan kaaga nimid, nagaga daba timid.
Walaahi bilaahi godkaygiiba biyo iigu soo galeen.
Maalin kasta gurigayga timaadaa wuri maalin kasta.
Walaahi ninka maxaa ka walaahi ninka miyuu waasha?
Walaal anu walaal ma fahmin sababtu ilaa hadda igu haysto.
May, ninka waa cilaashina la geeyo. Dadkii dhalay ayaan u tagay, waxaan leeyahay ninkan hala dabiibo because ninka wuu waasha abaayo. Ma ninka shalay gurigayga markii intaan maqnaa shalay gurigii la i keenay, haddana maanta dariiqa kugu qabsaday, maxaa kuu keenay?
Jidka igu qabsaan kuri markaan khajilaan ku walaal macaan, walaal anu wixii raba male, wixii raba male.
Walaa ninku malaa wuu ku rabaa, anigu waan yaabanahaye.
Aniga walaashay buu qabaan ima rabi karaye, laakiinse walaal macaanin intan in ka badan ma adkaysan karo. Adiga ixtiraam aan ku ixtiraamaya darteed baan markasta madaxayga hoos u geynaya.
Wallaahi bilaahi godkaygay biyo igu soo galeen.
Maan garan waayo ninka inaan intan u jawaabo ama qofku dalbado, laakiin ma rabi aniga se dumaashigay
Abaayo, u jawaabo 35-ka qaad, u jawaabo 35-ka qaad. Wuu i dhibay walaalo, wuu i dhibay.
waxaan u damacsan yahaan garan lahay.
Maxaa ii keenay aboone?
Aniga hadda caro nafta iga baxday imika waxaan
Abaayan walaashay baa tahay, nina ninkana kaa dooran maayo. Wuxuu yahay baa iska yar. Saddex baa isku kaaya keentay. Adaa kor bilaysaad ila ah, kor bilaysaadka bes ma dheeraadahay, ma fahantay abaayo? Ninkan walaalay wuu waashay, khalaas weeye. Anigu ma garanayo sheekada. Shalay gurigaa midda maanta ma ka baxaa?
maya ha ka bixin, maya abaay ha ka bixin.
Shalay baan gurigaaga daraaddaa baan shalay guriga uga baxay.
Ana ma rabi, dhegeyso, ana ma rabi inaan gurigaaga kaa dumo, ma inaad ka baxidna ma rabo.
Wallaahi bilaa dhibaata ay haysata.
Laakiin abaay suuqi markii igu dhex qabsaday igu yiri gurigayga habeen iyo maalin aad ka dhammaan weyday, waxaan is dhahay walaashaabaa kugu soo dirtay.
Abaayo, iska celi, iska celi abaayo, iska celi abaayo. Ma marba gurigiisa kugu hor qabta? Waa maya, soo dariiq maaha. Iska celi abaayo.
Ka iminkan adigana calool xumo isqaadsan, anigana calool xumada aan qaaday adaa hadda iga saaray.
Wallaahi aniga dhibaata ay haysata.
Dhibna male, calool xumana u qaadan. Midda la abaay macaane, waxaan doonayay horta hadalkaagu ninka igula kulmay ama imaashaha ku yimid khayr bayba ii lahayd.
Lugahaasay geriraya ka waran inantaas shalay toole wanaagga.
Gariirna ba khayr bayba ii lahayd kowdhe. Waxaa maanta bagaan horta maanta ku yimid khayr bayba ii lahayd.
Waxaaban doonayay taleefon inaan kaaga soo sheegan kula hadla mar dhowdaan kusoo wacay, taleefonkaaga waad iga qaban weyday.
Haye.
Inaan guursadaa rabaa.
Maasha Allah, hambaliyo saaxiib.
Inaan guursadaa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hambaliyo saaxiib, wallaahi bilaahi waa ii farxad.
Inaad ii timaadood garabkayga ii noqotidna waa rabaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa noqonayaa saaxiib, ha ka warwarin.
Wiil qurbaa ka yimid baa isguursananaa insha Allah, wiilkan xaafadooda joogo.
Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah tabaarakallah.
Marka inaad ii timaadaa rabaa hadduu Ilaahay idhaahdo beritoole guriga.
Hambaliyo saaxiib, hambaliyo. Noloshii haddaad ka baxday, hambaliyo saaxiib.
Insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo gurigeeda maxaa la dareeskiisa wix walbana taleefonka kuugu soo diraa.
Haye saaxiib, haye saaxiib.
Ii kaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Haye qaale, waan sii socon insha Allah.
Waan ku garab taagana mar walbo. Haye xabiibti.
Haye xabiibti, cuqdadna hay qaadan xabiibti, ninkaasa iga soo caraysiiye.
May kuma qaadayo xabiibti.
Haye
Wallaahi bilaa dhibaata ay haysata. Ninkan maxaa ninkan ka qaldan? Ninkan maxaa ka qaldan? Wallaahi bilaahi waa yaabanaha. Maanta guri garaac badanaa waa ayo.
Ani waa
Habar yar soo fadhiiso, seeta hooyo macaan.
habar iska furnaabay albaabkii.
Ii waran.
Fiican habar macaan, see tahay?
Alxamdulilah, ii soo fadhiiso.
Alxamdulilah, soo daale.
See tahay xaaladaada?
Alxamdulilah habo, see tahay?
Haye. Wallaahi waa fiicana hooyo, waxbana mana fiicni.
Waa ku fiican oo maanta waxaa gabadhaada u tag.
Wallaahi bilaahi gurigan ani gurigan horta waan waalanayaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay habo?
Gurigan ani problem baaba igu dhexaystaba.
Haye.
Shalay gurigan hooyo waan ka baxa.
Haye.
Waa ogeyd. Ninkan waa la igu soo celiyey.
Sax.
Gabadhaa daraaddeed hooyo, gabadhaa daraaddeed baa ninkaa ku kala dhamaana.
Hadda ma dhib kale ma imaaday? Nacam.
Oodii ogeyd inaa gurigaa uga baxay.
Haye.
Hooyo ninka horta wax baa ka khaldan.
Isagii weji kale la soo bax.
Haa. Ninkan hooyo u waasha.
War qofka maqlayo.
Habboon buu dariiqa ku qabsada.
Habboon ma is arkeen?
Inantii habboon buu dariiqa ku qabsada.
Ma is arkeenba?
Gurigaygaa timaadaayey. Fudhi fadhaayey. Halkan baad ka dhacdayey. Anigu waan yaabanay hooyo. Hooyo ninka miyuu khafiifa?
Ninkan waa shay marka ninka maal quraan saara cidiis ma u wacdi.
Hooyo ninkan cid haa si kale ma jirto.
Ninkan wax kale waxaan soo maqlay ma u sheega.
Inantii habboon baa ii timid iyadoo kulul haddaanan u qaboojiyeen oona maanta halkay booskay taagantahay anigu aanan isdhigeen.
Macnaha muxuu dhahay macnaha?
Dariiquu ku qabsada inantii.
Haye.
Gurigaygaa timaada maxaad kasoo doontaa?
Guri ma imaatabe?
Yaa kuri gurigayga kaali gagagagagagag inantii oo xanaaqsan ilintaa ugu taagan tahay.
War hooyo gabadhaas ma u baahna.
Waa ninkii shalay gurigiisa lay keenay laysoo sasabay. Hooyo maxaa khaldan? Hooyo maanaa waalan.
Horta gabadhaas hadda guriga ma imaatabe, guri intay joogtaayo gabadhii qurux badnaato oo bucbuc noqoto oo maasha Allah soo arkay.
Ma soo aragta? Maasha Allah. Hooyo inanta horta alxamdulilah nasiibkeedii baa Ilaahay u keenay. Nin baa dabadda uga imanaya soo doonanaya.
Ma aroosi rabaa?
Haa hooyo.
Alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi maanta saa u farxaan ku idhi Ilaaha waan ku dhaartay anigun baa isugaa. Because waxaa la yidhi saaxiibadaa waa walaasha.
Been maa gabadhaas haddana waa dadkeeda inta ma joogo arooskeeda inaan dhexda xir, laakiin anigu ninkan aan la yaabanahay oo naagaha jidad ku qabsanayo.
Haa. Hooyo. Hooyo anigu horta go'aan baa qaata.
Ninkan naag kaloo aroos rabaa maqlee. Yaa.
Yaa.
May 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 waxaan ka wadaa gabadha arooskeeda waa inaa hee aan dhexda u xiranaa.
Maya waa garab istaagaynaa hooyo, laakiin hadalkaas ma hadalkaas waa waxaad lahayd.
Ha hooyo hadalkaasaan lahaa. Maya waa iyada waa ha.
Hooyo gabadhaan horta waa walaashay, booskii walaashay bay ku jirtaa. Waa garab istaagaya intaa garab istaagi karo, laakiin hooyo horta anaga guriga dhibaata iga haysatahay. Maxaan hooyo macaan garab istaagaa cid? Wallaahi bilaahi dhibaata iga haysata.
Hooyoy horta reerkaaga ani dumi kuma dhahaye, laakiin ishaadaa dheeraato. Ishaada aa dheeraato.
May ninkan wax kale sheekadan wax kalaa ku duugan.
Wax kala ninkan waxaa ku duugan.
Sheekadan gabadhan oo keliya ta maahe. Ninkaan sheekadan wax kalaa ku duugan.
Haddaa wax fahantay. Ninka adigu ka shisha mar.
Habboon Deeqa.
maami, ma fiican seeta?
Iyo warsata caafimaadka war xaaladaada waa waree khayr walaahi.
Alxamdulilah waan wacana, ma nabad timideen
Dooqaayo miya kan?
Ya haa, maadaama imanaysid baan isirahay usii hagaaji seeta
Dooqaayo miya? Waa waree walaalkay, maasha Allah, aad aad u qurux badan yahay macnaha, maasha Allah.
soo maaha.
Maanta waxaa waaye waxaan saaranay adeer,
Maasha Allah. Hay hay
adeeraan saaranay. Waxaa waaye raadin badan, daal badan, dadaal badan kadib adeeraa is aragnay.
ha
Thank you. Adeer aan saaranay raadin dheer iyo dadaal dheer kadib. Marka alxamdulilah, adeer bismillah, wayna soo wada hadalnay, wax walba isla soo meel dhignay. Waxa waaye wax dhinac walba iskala soo hagaajinay, maanta
hay faamilkayga hooyaday iyo meel ma ku sheegaan?
kolley aad u degdegsanaa.
Sax
Aniga isla markiiba emergencygaas arrimahaas ugama hadal, laakiin wuxuu ii xaqiijiyey inuu adeerkaa yahay oo maxaa la dhahdaa ay kula aayeen, ay ku raadinayeen, ay ku rabeen, mafahantay?
sax waan gartay.
Marka arrimaha kalena kulley muhiimadda waxay tahay inaan isagii helnaa, muhiimadda een ahayd, soo ma ahayn?
Taasaa horta muhiimayd. Haa, waxa kaloo dhan waan helaynaa markaas.
Isagaa muhiimaddeeni ahayd. Maadaama isagii muhiimaddeeni ahayd, waanu la hadlay wax walbo kulli Wuu noo imaan doonaa ama innagaa inta u tegi doonaa ama intaynu ku casuumi doonaa, ifahanteen?
Mame, waa muhiim ba horta inaan adeerkana la kulmo oo faamilkaygu ii sheego oon wax walba la arko.
Ha, sax. War maasha Allah, farxadda adduunkan kuu wadaa maanta, bishaaro, bishaaraan kuu wadaa, bishaaro yah.
Haddii isaga la helo waa alxamdulilah, waa ku faraxsanaa. Maasha Allah, waa ku farax. Haya, bilkheer.
Marka alxamdulilah, waxaa waaye dee waynu nimcaysanay adeer haddii hadda la helay oo dee xaafadii kalena la helayo, alxamdulilah, maasha Allah.
Mayo, haddaan adeerkayba helay oo xaqiiq isagii noqday, waxaan hubaa inaan maxaa la dhahay faamilkayga kalena helay.
Ha, waa helnayba marka.
Alxamdulilah. Waxaan ku dhahay maanta Hodan baan ku kulana annaga.
Hay,
Hodan suuqa dhexdeeda ku kulana adeega markaan soo qaadayn.
sax, maasha Allah, way ku hambalyeysay.
Run ahaanti maxaa maasha Allah maame.
Waxaa waaye waa ogahay dee walaalkeeda guursanayo, farxadda dad dhan, Allahu akbar, alilah walaaladay iga qaadin.
Maxay maya maame, may way fiican tahay horta kowdhe, laakiin saasa ahaatee mar kasta Hodan ma aqaano waxa ka qaldan.
Sax sax.
Mar kasta Hodan dhanka xumaanta unbay ka talinaysaa. Mar kastaad aragtid way buuqaysaa, mar kastood aragtid run ahaanti waxaad moodaa labadayada inay wadakana naga dhexayso oo kale.
Waa sabab maxaa dhacay? Maxaa yidhahdaa dee sidee cadaawad iyo dakane iyo se maxaa keenaya warkaas? Waaba xilli farxad inay kuu farxdo walaalkeeda guursanayo, waaba farxad dhan familka kusoo biirtay.
Farxaddaas aad arkaysid Hodanka ma muuqato. Ani waxaan u malaynayaa Hodan si laba qof oo kale ama nin isku laayo kale ama beri hore dagaal ka dhexeeyo kale inaan ahay. Hodan anaa aqoon uma lahayn.
Maya, horta
Walaashaa maalinta guriga la i keenay ilaa maanta iyo saas ii daba taagan tahay. Hase ahaatee waxaas dhan way isbedelaysaa, dhib male. Qof maadaama qofku iska kulkulul tahay inay calool xumo lahayn baa laga yaabaa.
Ninka waxaan ku dhahay, hooyoy, ishaadaa dheeraato, iskala dhiganin
Hooyay, horta waxaa la yidhi ninku markuu meelo kale uu u huluulanayo, hooyay, ninku waxaa la gurigiisa kale oo dabgeliyaa iyo olol iyo agcaga olol.
meel kale u cad yahay. Been been maahan.
Horta anuu ninkan ilaa maalinkii uu hadal bilaabay iyo jaqjaq, hooyay, ninkan waxaa isleeyahay bil uu rabaaba inaad guriga u dhaafto mid kale soo geliyaa.
Hal mid aan kuu sheego, horta gurigaagaan ka bixin intaa hadda anigu gabadheediyaa tahay ama asaga joogaa.
Ma jooga, habaaraa la ku rid cawaad maanta hadduu joogo haboon baaban ku fasixi lahaa hadishee.
Ninkaan dhabarka ka toogo, waxa aa ka aruursan karti ka aruurso, gurigaagaana qofaa uga bixin, asagana ka shisho mar hadalkaaga iyo dagaalkaagana a gaabnaado.
Maya, hadda waa inaan usoo jeesto.
Wuxuu markaas asaga qof ninkan ragga ninka ragga wuxuu dareemaa.
Haa, midi dhul taalla waa inaan iska dhigo bas.
Haa, laakiin haddaa qaylisid wuu rabaaba dab aa shidid, asaga wuxuu rabaa in intaa carada burburisid ay haddana baxdid, laakiin af aamusan dah bes.
Cabdishukri taasiga ma helayo. Midi dhulka u taalaan, midi dhulka u taala.
Haa, intaa adi waxa aruursan kartin waxaaga maaragt. Ninkan meel uu cad yahay, anuu sheekadiisa uma begin. Ninka maarata meel kale hadduu u socdo reerkiisu kusoo noqda, markaasuu reerka baqbaqbaq wuxuu rabaa inuu suu ku damiyo, oolaadna ima dhex taalee.
Wallaahi bilaah waa dhibaato. Haye hooyo, haye hooyo macaan, haye hooyo,
Isjir hooyo, hooyo, waanadeeda isjir, qeelada badan iyo heblaayo atiriyo jooji, adi is aruuri hadda, asagana ka shisha mar.
haye, haye hooyo, sidaasaan yeelayaa.
Anuu intaasaa war ku iri. Haye habar yar.
Haye hooyo macaan.
Okay.
Laakiin ma aqaana waxa ii daba dhigataan. Si kasta waan ugu sheegay, si kasta waan ugu sheegay, ma aqaan.
horta dhegeyso, horta midaa kuu sheega haboon, walaashay waxaa waaye daacadeeda waa iska taqaanaa, cuqdad baasaa ku jirta.
Hee, quduseen uga bixin karaa waaye maami, maxaan ku sameeyaa aniga?
Xaggaaga ma ahan, xaggaaga ma ahan.
Waaba ila dagaali rabtay, sixirley baa tahay, walaalkii waa sixirtay, maadaama uu qurbaa ka imid dar dhoof darteed baad u raacday. Anima maami ma dhoof darteed baan kuu bartay?
Horta midaa kuu sheegaa, dhoof iyo dhoof darro iyo waxba meeshaas ma yaalaan.
Maya, ani dhoof uma baahnin, laakiin inagu
Inay xanuunsato waxaa ku dareemaysaa dhoof iyo waxaas maxaa keenaya? Waa dad dhan oo nolol wadaagaya, ma ahan dad shuraako ama lacag ama hanti isku darsanaya, ma waa dad dhan oo nolol wadaagaya weeyaan. Maxaa marka keenaya?
waxaad u gelaysaa wax kale maa. Walaasha baad sixiratay, walaalkii baad sixiratay, maxay baad sixiratay?
Maya, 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 may, yes, waxaas yeeso ku dhihin Hodan.
Ani sixirkii baa ii kaa gaari waayey, maxay bid haysaa? Maxaan ku sameeyaa markaa?
Xataa annaga ayay cuqdad inoo haysaa. Cuqdadana wax kale ma ahan ee waa ninka iyada, macnaha ninka qabay oo xaaladii iyo wixii familkii xaggaasi waay.
Ee ninku qabay waayahe.
Ninka lalama rabin, lalama rabin.
Haddaan lala rabin hadda marka ana isaga yar adayna leyle kaa rabin markaa waayahe.
May, iyadii oo dhan waxaa waay mataqaanaa gabadhii sasay qaaday, cuqdaday qaaday, dee xaafadii oo dhan. Aniga hadda maalin dhaxaas markaan arkay afka igoosato, walaalkeed soo mihi, idhegeysato, walaalkeed soo mihi, afka igoosato, sidan weeyaan, Xafsa iga jecesha, waa sidan weeyaan, inta ka bacda, inta ka dhacda, inta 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 inta, anna waa iska aamusooya.
Ana maami waxaan ka cabsanayaa hadda maadaama ana hadda waxaan ka baqayaa maami nolosheena inaan ku midoobno, maadaama oo rabno inay walaashaa qalalaasay nagu abuuri doonto dhibka ugu weyn iyada sameyn.
Maxaa qalalaaso keenaya? Qalalaaso maxaa keenaya? Walaashay, walaashay, gurigaan leenahay, gurigiina degaynaa, Maxaa khallaaso keenaya walaashay?
Ana ma aqaan, waan ka cabsanahay, laakiin Wallahi waa ka cabsi qabaana.
Waxaas ma jirto, waxaas ma jirto.
Okay, soo fadhiiso ina maran kuu qaada.
Waxaas iska dhaaf kudhe, ho, waxaas iska dhaaf, firi ho, niyadda iyo afka iyo jirka, ma niyadda iyo afka iyo jirka qaboojiso.
Maya, waxaa iska dhaaf.
Nabad xaggana geey, soo bax, soo bax, xaggana geey, soo bax nabad. Maxaa la yidhahdaa, waxaasi looma baxo, waxaasoo kale dhagaha laga furaysta, qaraa laga cunaa, ma fahamtay?